Dad badan oo maanta aan ka sareeyaa jirto, dad badan oo social media iga horeeyeen oo marka ana soo galay.
Asiga ka korma.
Haa, ani ka kormadaa jirto.
Waxaa ugu kormartidna wanaagaaga, maaragtay, baraha bulshada qaabka ula dhaqantid. Qof walba Dabeecaduu leeyahay waay.
Si fiican.
Raxbeen kale aa shukaansanay sidoo kale, waa ku jeclahay ku dhahday, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Ani kiin daran walaa.
Ya?
Anaa kiin daran.
Ana kiin daran.
Haa.
Haye, sii wadahe, waa kuu dhimanaya.
Ani kiin daran ya dowgaaga hamiinkii haddii aan maqlin maykingale maykingale adhooy meen horta.
Wata heesta.
Muno walaale magal karo maykingale moorododow aankingale diileya cadanle diileya cadanle bawr dareeraw mokorow dumaraw diyaaro meel maseedaaso ani badda ka dawaalade diileya cadanle diileya cadanle. Ani afmay waa cun afmay.
Waxaan kaa rabaa
Waa cuni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay dunida meel walba aad ka joogtiin, maalinta aniga wacnaato. Okay, saaxib yaal, maanta waxaa ila jooga saaxiibkeyga, macalinkeyga, marna walaalkeyga, Cusmaan Idris aa ila joogo. Waa macalinka aniga soo saaray. Dad badan aan rabaa, youtubero badan inaan wax badan fahansiiyo. Aniga in aan soo hadlo oo meel aan soo fadhiisto, inaan social media aan soo galay iyo magaca Lii Life maanta aad taqaaniin, aad ku qaraabatiin dad badan. Dad qaarkood waxaa jira ku qaraabtaan ninka magaca Lii Life soo alifi waaye, magacan quruxda badan oo Lii Life dhahay ninka soo alifi waaye. Macalin, soo dhawow. Cusmaan, Cusmaan macalin.
Waa iga badinaysaa.
Ay, soo dhawow asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran maaragtay kanaal Lii Life Media, waan salaamay ugu horeen.
Lii Life.
Waxaan leeyahay Lii Life, maasha Allah, macalinkaagina nahay warta maanta waaba khirtay.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin akhyaarta kale waxaan u sheegayaa.
U sheeg hor dadka kale, wax u sheeg.
Ha, ninkan magaciisa waa Lii Life, anigaan u bixiyey magacaas.
Si fiican, haa.
Waa magac aad aad.
Anoo ciyaal iska xaafadeed oo qashin ina magacaas Macnaha mayo, macnaha aniga waxaan kaa soo qaadanaa waqtigaas xilligaan ahay saan ahay.
Maya, horta qashin. Xilligaas waxaa ahayd xilli oo markaas oo yani nin aqli leh, laakiin Fikrad lagu shaqaysto Aan lahayn.
Si fiican. aan lahaynin.
Marka fikraddan yar waa loo dhaliyey, waana la kobciyey, maasha Allah. Hadda wuxuu Weynka jafitaan ee adduunyo.
In jafitaan oo bilaabo.
Markaasaan ku waanay, waxaan dhahaa walaalo magacaan awal muxuu horta magacii oo aad Liil Baliil.
Liil Baliil. Haa, ciyaalka xaafadda la baxeen.
Liil Baliil, waxaan dhahay magacaan Liil Baliil magac fiican maaha. Warniyo waxaad la bacdaa magacaaga iyo arag Wax u qurux badan oo markaas raacsii kartid.
Magaca kale qurux badan raacsiiye.
Marka waxaan fikiray Lii Life inaan dhaho, laana Lii waa asigii, lifena waa saad u daawanaysin hadda ka daawatiin, life aad ka daawan kartaan. Marka Lii Life saasaa ugu bixiyo walaalkayga qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lii Life, waxaan rabaa inaan su'aalo yar aan ku weydiiyo. Marka waxaan rabaa su'aalahaas oo ah afka raxweyn sidaas ku tiinaade.
Wallaahi niyo macalinka Afraxwiin wax saas badan ma kasahay.
Waxaan kaa rabaa hal hees oo raxweyna inaad ugu dhufato, hal hees oo.
Raxwiin haseed waa badan tahay. Maykingale maykingale adhooy meen horta.
Wata heesta.
Muno walaale magal karo maykingale moorododow aankingale saas war horta heesta ya.
Horta heesta okay waay.
Okay, hees kale ma ku diileya cadanle diileya cadanle bawr dareeraw mokorow dumaraw diyaaro meel maseedaaso ani badda ka dawaalade diileya cadanle diileya cadanle. Ani afmay waa cun afmay.
Waxaan kaa rabaa Maadaama ku haysto, waxaan kaa rabaa inaad ku hadasho.
Waa cuni. Si fiican. Asalaam calaykum camala ku furamo.
Ya maya, qof wax su'aal gabar oo maarata ku jecel, gabar raxbeen kale aa shukaansanay sidoo kale, waa ku jeclahay ku dhahday, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Ani kiin daran walaa.
Ya?
Anaa kiin daran.
Ana kiin daran.
Haa.
Haye, sii wadahe, waa kuu dhimanaya.
Ani kiin daran ya dowgaaga hamiinkii haddii aan maqlin saasana.
Maya, horta kajeela la ka eri.
Kajeele.
Ha.
Haye.
Erefade yani.
May ani.
May ada erefade.
May.
May, maxaa lahaa? May aad arafadee ka eri, yani maxaa adiga dhihi lahayd markii waa ku jeclaa?
Haa, miya? Waa kaa daranay.
Afrax weyn ku dheh.
Kaa darane kijecele ayaan anaa ugu hormaray.
Kijecela.
Kijecele, haa.
Koo daran ee ku dhahday, maxaa leedahay marka?
Koo daran bis halaas le wabe.
Raxweynka dhamaalaase afka.
Maya, macnaha waa ku jeclahay, waa kaa daranahay, inaan guursadaa rabaa, guurkayga diyaar muu tahay?
Maama yar oo gaaban oo afrax weyn xoogo xataa qofka oo kusoo jiidin karta gabadha.
Miya?
Haa.
Oo jeceela mise?
Jecel le.
Mise caadi maamaha le?
Jecel, maamaha caadi.
May, horta maamaha oo afraxweyn ma hayay oo jeceel ah, laakiin raxweyn waxay tiri hoob banaar galaysa hor intiimbo.
Horantiibo. Kelmad jecel waa miya?
Maya, maamahada caadiga ka saay waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, asxaabta waa ujeediin, halaas waxay ahayd kaftan. Cusmaan Allah magaciisa waa macalinkeyga, fikradda Lii Life ninka isii waaye. Maantana magaca aan leeyahay qayb weyn oo ka qaatay, qayb loox oo ka qaatay. Wuxuu igula taliyey inaan jafitaan aan keeno. Jafooga hadda aan maqluusiin maanta dadka dhan waxay kusoo qoraan teetalada jafow hebel oo laga jafi, hebel oo laga yeelay. Magaca jafitaankan macalinka keeno waaye, ninka soo oo loo soo dhiibi oo soo magaalada soo geliyaan ahay. Haddii aad maqli jirteen karbaash, karbaash waxaas way dhamaatay, jafow aa maqasheen. Haddana waxaa la joogaa saacaddii salaada.
Salaada maqribka.
Marka aadaan koowaad waaye, waa iska soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Macalinkayga waa kanaa. Haddii aad ka xumaatiin, haddii aad ka xumaanin, ani macalin waan leeyahay, aabbo waan leeyahay, dad waan leeyahay. Dad badanaa jiran xitaa u arkeen ilmaha aabbahood iyo waxaas oo kaleeto. Baraada dadka ani i daawanayo iyo youtuberada i daawanayo, waxaan leeyahay qof walba waxaa fiican meeloo ka soo kacay, meeshoo ka soo kacay inuu ogaado waaye. Ana meelo badanaan ka soo kacay, maanta heerkaanaan soo gaaray. Dad badan oo maanta aan ka sareeyaa jirto, dad badan oo social media iga horeeyeen oo marka ana soo galay.
Asiga ka korma.
Haa, ani ka kormadaa jirto.
Waxaa ugu kormartidna wanaagaaga, maaragtay bulshada qaabka ula dhaqantid. Qof walba Dabeecaduu leeyahay waay.
Si fiican.
Ninka kaa saray haddaa aragtid waa kaa dabeecad fiican yahay.
Haa, qofkana waxaa fiican wax qof walba wuxuu yahay in lagu tixgeliyo. Haddii aa ku tixgelin wayso, waxay noqonaysaa taas qaabdaray noqonay, dowladnimo ma jirayso. Soo maa macalinka?
Saas iyo nabadgelya maadheena mise waa si jiidana xoogo yar?
Xoogoo yar waa ugu daraynaa. Saaxib yaal, horta xilliga salaada la joogaa, aadaanka koowaad waa aqrinka lama gaarin. Waxaan rajayn doonaa idinkana commentiga inaa wax fiican kusoo qortiin. Dad badanaa jiro waa la aadaamoya ma tukanaysa miya? Maasha Allah, annaga waa dukanaa, dad dukanaa nahay. Macalinkayga iska barta, Cusmaan Allah.
Su-aal yaroo gaaban aan weydii lahay oo weligiis la weydiinin. Qur-aanka sa isku tihiin?
Qur-aanka waa isku fiicannaa, laakiin hadda muu diyaarsanin.
Diyaar muuti?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalinkaaga waa nin xaafidul qur'aan ah.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad qur-aan ku yaqaan.
Waxyaalo badanna oo ay faa'iidanaysaa.
Waxyaabo badanna faa'iidana waa mar dhow waxaan rabnaa in kanalkan aan baraarujin dhanka diiniyan xataa inaan mar dhow aan kusoo darno barnaamijkeeda aan sameyno insha Allah. Barnaamijkan wuxuu noqonaa kanalkan wuxuu noqonaa kanaal ummadoo dhan Iyo kabiir inta maaragtay.
U siman. Macalin, waxaan ku weydiinaa hal mid aan ku weydiinaa. Dadku waxayna dhahaan annagoo kaleeto magaalo ma aadin, kaabagodaa jirteen, bal ka waran magaa xaafadeena see taa horta?
Waaw, maasha Allah, xaafadan waa xaafadaha ama degmadaha ugu weyn ee magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Ee Wadajir waa degmada ugu weyn oona ugu fiican oona ugu bulsho badan. Maanta leeyahay nabadgelyadeedana aad iyo aaday u fiican tahay. Marka waxaan ku dhihi lahay Wadajir ha lagu soo yaacaan idin dhihi lahaa. Wadajir waa meel aad u wanaagsan, waa meel qurux badan, bilicdeeda, habadeeda quruxda badan, ciryaamo oo aan caadi ahayn. Waxaad u moodaaba inaad dhanka maaragtay Yurub aad ku nooshahay markaad imaadid Wadajir. Markaad imaado waxaad u maleysaaba inaad wadamadaas Yurubka aad ku nooshahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, ha dhihina magaalada ma aadin, magaaladii la soo aadi lahaa Annagaaba deganba.
Waa aadna annaga.
Magaaladii la soo aadi lahaa Lii Lifeaaba degan ba, habeenkii ku hoydaaba ka seexdaa.
annagaa degan.
Magaaladana wuu aadaa, wuxuu u aadaa hoolaha yar asiga uu leeyahay inuu kasoo qabsado.
Ma inaan ka qaylay mu aado.
Haa, maadaama oo xaafadiisa ay tahay xaafad shidan, xaafadaaba loo imaadaaba in wax laga duubto. Jasiiro kale Wadajir ay xisaaban tahay.
Haa, jasiira noo dhow.
Haa, meelaha dhan maaragtay oo quruxda badanba waa Wadajir. Marka waxaan dhihi lahaa Wadajir kusoo yaaca. Lii Life subscribe, like, committee ha ka hilmaamina. Anoo macalinkiisa idin faraya midaas aada idin salaamaya dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, asxaabta, barnaamij gabagabada soo gaarnay. Macalinkeyga waa fahanteen. Annaga horta xaafadeena waxa ay xaafad iska weyn, iska baashaal badan oo haddii aad soo gashaa ka bixaynin.
Dad badanaa joogo, dad fiicanaa joogo, dad wax kuu sheegaa joogo. Magaalada waa la aadaa. Dadka magaalada dhahay oo kaleeto waxaan ii sheegaa tusaale yar. Adiga waxaad degan tahay lambar 4 aad degan tahay. Lambar 4 marka gurigaa ka soo baxayd oo kaleeto, waxaa soo istaagaysaa laamiga. Laamiga intee waa? Magaalo waay. Saasaa magaalo ku joogtaa. Ilaa annaga haddaan maanta gurigii ka soo baxno, xaafadihii aan ku jirna. Xaafadaha waxay leedahay wadooyin badan ay leedahay. Xaafadahena waxay ka wada badan tahay magaalada. Wadooyin badanaa jira magaalada lagu fakarin, laakiin xaafadahena waxay leedahay.
Magaalada lagu sheegayo haddaa aadid guriyaashooda, waxaa u malaysaa Bayt Alcankabuut.
Haa, iyo yariis intaasay la fiican.
Yariis. Annaga halkii qolaaba hal boos dhanbo.
Si fiican.
Halka qol oo lii oo degan yahay boos waa beri waaye ama lambar 4.
Boos waay, Si fiican.
Boos waa boos, asigana hal qolo u yahay. Marka booskeena muxuu noqon karaa? Xaafadoo noqon karaa guriga.
Xaafadyaal noqon karaan.
Musqusha banaanka ku taal ilaa qolkiisa markuu ka soo baxayo, wuxuu u baahan yahay inuu bajaaj soo raaco yani.
Si fiican. Okay, marka asxaabta waa fahanteen macalinkeyga oo ahaa waxaan barayay macalinkeyga mar kaleeto. Horena waa u aragteen, waa ninkan Lii Life soo saaray. Magaca Lii Life haddii aa maqasheen, Lii Life magaca maqlusiin maanta waaye. Waa mahadsantiin inta muuqaalka daabatay. Aad iyo aad aan igu mahad celina asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.